Iyada inaan kaa raaligeliyo arrinta maanta waa barnaamijka Iscafis waaye. Urugaas waxaa waaye dee doonooyinka waa badan yihiin, xabaddaa kelime, xabaddaas anaa ku yaacay. Ugaas, waa ku dhawaay, maasha Allah, barnaamijka. Magacayga Cabditax Tooki aa lahaa, maasha Allah, bro.
Cabdifataax, barnaamijkan ka qayb qaadanaysa waa taqaanaa, sooma?
Si fiican, Iscafis Allah barnaamijkan, maasha Allah.
Okay, yaa rabtaa inaan ku wacno oo aad la hadashid?
No, nin oday oo hadda saaxiib ahayn aan xabadan isku qabsanay, marka dhowr bilood sama hadlin. Marka hadda asaan rabaa inaan taa wacno aan iska cafiyo, ma garatay?
Ilaa meeqa bilood isla hadlay?
Ilaa adiga muddo 6 bilood camal odaga maan istaadnin, wax telefoon iskamaan. Xabadda aan isku qabsanno, marka xabaddii aan ka dulqaaday odaga, marka adiga xanaaq yar camal oo ii jilay oo u gooyay marka.
Okay. Waa wicina hadda.
Waa lambarka diyaar waa.
07. Waa wicinaa, waa weydiin magaciis.
Axmed Daacad.
Hello, magaciis?
Axmed.
Hello, salaamu calaykum, Axmed. See tahay walaal? Cali aa laydhahaa, xaaladda ka waran?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Saaxiib, ma taqaanaa Ftax Tuuki? Ma taqaanaa? Hello, nin la Cabdifataax Tuuki ma taqaanaa?
Cabdifataax Tuuki.
Nin saaxiibka ahaan jira ma taqaanaa?
Yar Cabdifataax Tuuki saaxiibkii ahaa.
Saaxiib, waxaa toos lagaga daawanayaa barnaamijka Iscafis. Nin saaxiibka ah oo hadda ka hor isku dhacdayna nala taagan inuu ku raali geliyo raa uu kula hadlo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax fiican ah igu dhib.
Isla hadlo horta, sida la hadal.
Awra, asalaamu calaykum. Awra, Cabditax Tuuki waa, ma garat? Aniyo barnaamij horta ka hor macnaha isku qabsan jirna qoftii aan macnaha arrinta iyada raba inaan kaa raaligeliyo. Arrinta maanta waa barnaamij Iscafis waaye. Marka maanta waxaan go'aansaday inaan iscafino, ma garat? Marka sidaas ayaan kuu soo jeediyey, ma garat?
Gabadhaas saaxiib lacag darteed yaa iiga dulqaatay. Marka saaxiib, maanta aniga saaxiib ujeed ku ahaasha maanta waxaa u qaatay adiga.
Marka niyo arrintaasaan kuu soo wacay, iscafis, marka iscafina insha Allah, ma garat, Ugaas?
Xooluu dhiiba ahayd saaxiib, xooluu dhiiba ahayd maalkaagana aniga saaxiibada aan ahayn igula soo laabata ma ahayn. Gabar yar oo masaakiina saaxiib, anaga saaxiibo iskala ahaa baan iskaal jecel jirin inaad gabadha lacagtaa barto saaxiib, anaga gabadha iga dulqaata saaxiib, waxaa kaa filaya meel ma fahamtay?
Urugaas waxaa waaye dee doonooyinka waa badan yihiin, xabaddaa kelime, xabaddaas anaa ku yaacay. Marka hadda deertaan waxaan kugu soo wacay cafis inaan kaa dalbado, qoftaas mar hore tagtay, ma garat?
Saaxiib, Allah isku kii barakeeyo, laakiin aniga saaxiib wallaahi saas kaama filay, laakiin waa dhacday. Laakiin aniga saaxiib nin ragaa saaxiib kaagama xumaanani gabadhaas darteed saaxiibkii aa tahay, mar walbana madaxa ii saaran tahay, dhib badan, laakiin waan ku cafiyey saaxiib. Waxa waa adduun saaxiib, adduun aakhira kala badan.
Hay, diyaar waaye daa cafis, maasha Allah. Dee waxaa waaye waa saasaan kuu soo wacnay. Marka insha Allahu tacaala go'aankaaga maxaa waaye?
Aye saaxiib.
Ay Ugaas, ay waa ku salaama insha Allah.
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay.
Barnaamijkan wallahi maasha Allah waaye, waa barnaamij dhiirigelina qofka walaalkiisa inuu iska cafiyana qofka kale walaalkiisa waa fiican tahay. Marka dhalinyaradana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala barnaamijka lagu soo yaaca, barnaamijyada waa maasha Allah, bro.
Okay, maadaama in muddo ah isla hadlan adii saaxiibka, hadda maxaad dareemaysaa?
Ma walaa farxad ayaan dareemayaa, maadaama waxaa waaye qofka muslimka uu banaanay qofka walaalkiisa 3 maalin wixii ka badan inuu caloosha wax ugu qaado. Maadaama hadda aan iscafinay, maasha Allah, aad aan u faraxsanahay walaal.
Aad u mahadsan tahay.
Yeah, thanks, bro.